Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qormo aynu ku eegayno qalab ka mida kuwii dowladdii Cismaaniyiinta oo ay dowladda dalkaasi Turkigu uga iibinayso. Saynu la wada soconno, waxaa jirtay dowladdii Cismaaniyiintu waxa ay waddankaa xukumaysay waqti aada u dheer, islamarkaasina waxaa jiray mas-uuliyiin kala dambeeyey oo talada isaga dambeeyey. Waxaana ka mid ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdilxamiidkii labaad oo xukumayey 1876-dii ilaa 1909-kii. Cabdilxamiid haddaba waxa uu ahaa hogaamiye wakhti togan soo maamulay waddankaasi, islamarkaana ahaa hogaanka guud ee caalam al islaam. Intaa kadib dowladda Turkiga waxa ay go'aansatay saacaddii isagu uu lahaa ee khaaska ahayd inay iibiso, islamarkaasina laga iibiyo mid ka mid a maalqabeennada dalkaasi Turkiga. Saacadda Cabdixamiid oo la siiyey lacag gaadhaysa 1.2 milyan oo lacagta dalkaasi ee loo yaqaan liiraha, una dhiganta $180,000, ayaa laga siiyey muwaadin u dhashay dalkaasi. Haddaba saacaddan ayaa ah saacad iyadu aada u qurux badan, islamarkaasina loo qaabeeyey sida magaranaysaay waxaan la yidhaahdo awardka loo yaqaan maanta amaba bilad sharafeeda, oo ah mid aada u qurux badan. Sidaasina waxaa lagu caddeeyey war ka soo baxay hay-adda ilaalinta ahraamta amaba waxaa loo yaqaan Turkish Organization for Ahram Materials, oo ah isagu markaasi sheegay inuu xaraashayo amaba uu dib ugu celinayo dadka muwaadiniinta ah. Dowladda Turkiga ayaa xaqiijisay inay tani ka dhignayn in la xaraashayo wixii dadka qiimaha u sameynayay markaasi taariikhdii guunkahayd ee dalkaasi, balse ay ka mid tahay 300 oo shay oo la rabo in dadka maalqabeenka ee reer Turki laga iibiyo. Dalka Turkiga ayaa leh taariikh dahaba, islamarkaasina ahaa mid hogaamin jiray caalam al islaam, islamarkaasina lahaa ilbaxnimo dheer oo ku dayasho mudan. Dadka reer Turki ayaa ku kala aragti duwan rajiimkii markaasi la odhan jiray Cismaaniyiinta, oo qaarkood ay qabaan inuu ahaa mid u soo jiiday cadaawad badan oo uga timi gaar ahaana qowmiyadda Carbeed. Kuwa kale amaba dadka waxbartay ee loo yaqaano scholarska ayaa iyagu aaminsan inay tahay taariikh dahaba oo markaasi uu dheeryahay caalam al islaam iyo dunida inteeda kale. Suxuf Sinyoore, wararka Xeerbeegti, Hargeysa.